Jeceshahay haddii aad dhaqaaqdo, inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo, uma seexda dhinaco.
Maanta waxaa dalka Jarmalka soo gabagabaynaysa booqashadii ay ku joogtay Manaal Beeldaaje. Waxay dib ugu laabanaysaa dalkii ay deganayd ee Australia, gaar ahaan magaaladeeda Innsbruck. Maanta diyaarad raaci mayso, tareen warkii daa, maxaan ku idhahdaa, bas fuuli mayso. Odaygaa diyaaradda ku kaxaynaya, insha Allah. Diyaaradda dhulka maraysa waa tegaynaa. Hanaloo duceeyo in Ilaahay na nabadgeeyo. Saan filayo kolley video kan gadaala ka daawan doontaan annagoo xaggaa tagnay. Haddii Ilahay na nabadgeeyo, alxamdulilah, le soo qora. Marka qoftaa qiimaha leh waa la kaxaynayaa. Waxaan yidhi maanta si aan waqti badan isula helno, u wada hadalno, iska sii wada sheekaysano, gaarigaa lagu saarayaa. Waa odaygii Manaal. Diyaarad waa ku aamini la'yahay, tareen waa ku aamini la'yahay, basna dee waaba gurgurtaa, lama saari karoba. Gaarigaa diyaaradda ay raacaysaa, halaysla socdo. Waa tanaa, waa quruxdii oo qofa oo safara oo soo gebagabaysay booqashadii rasmiga ahayd ee ay ku joogtay dalka Jarmalka. Abti, Ilaahay ku nabadgeeyde.
Aamiin.
Maanta diyaaradna raaci maysid, tareenna raaci maysid, abtiga ah ku wadaayo gurigaaga ku keenaya.
Soo maha?
Ee gaarigaa maa diyaarad ka dhaca adiga?
Diyaaradii cagale.
Waa diyaaraddii cagale. Yaa foosta shidaala aan ku shubeynaa. Waa tanaa qoftii Manaal ahayd. Maanta haddaan dhaqaaqaynaa, waxaan u safraynaa waddanka Australia. Waa from Frankfurt
to Austria.
Magaaladaadi maxaa la dhahaa?
Innsbruck.
Innsbruck, halkaasaa aadaynaa. Qoftii waa tanaa, hadday safar tahay. Ilaahayna nabadgeeyo.
Aamiin.
Ilaahay nabad ha iisu kaaceliyo markaa.
Aamiin.
Waa laba safar waaye, safar yar maaha. Intee saacadood way, abti?
Ah, waa 6 saacadood almost.
6 saacadood, 6 saacadood waa lasii soconaya. Manaalay, waa la safraa.
Ah.
Diyaaradda ama ku haystay airportka ma ku geeyaa?
Maya, maya.
Hee.
Baabuurka diyaarad muxuu dhaamaa?
Waxba, maasha Allah, diyaarad saa ka fiicane. Bismillah, diyaarad balaayo wadaba ma naqaana kalena gacanteena ku wadana.
Ha, isku aamin.
Waa iga nasinayso maha markaa waa kaxaynay.
Ha.
Maasha Allah. Ha, sababtoo ah 6 saac oo dhan aa lasii soconaya.
Saddexa kaxeena, saddexa kaxeena.
Maasha Allah, waa kala qaybsanayna.
Insha Allah.
Halkaa waxaa idinka muuqda waa Frankfurt Airport waaye. Diyaaradaan usoo raadinay, soo eg dadka, soo eg. Diyaaradaa loo soo raadiyey, waa soo weyday. Marka Ilaahay abtigeedu baday. Horey baan u saasado, waxaan yidhi abti anaa ku qaadaya haddaan diyaarad weyno. Magaaladeedii wakaa waa gelinay. Waxaa noo qoran inaan tegayno, waxaa noo qoran 12:54. Adigu waa kowduu dhudho habeennimo ya. Marka waa taasaya.
Safar dheer.
Quruxdii qofa abtigeeda qaadaya, maasha Allah. Safar dheer waaye, laakiin abti dekanoo kale waxa weeye isagoo iska abti, laakiin diyaaradda aynu weynay diyaaraddeedii weeye.
Ha, waa diyaarad.
Keliya waxay kala duwan yihiin tani inay dhulka marayso, taasina ay cirka marayso.
Laakiin inaad BBC lagaa rabaa caawa.
May, may, nabadgalaa dheereeya, hayna dejin. Ya diyaarad waa weynay ya, laakiin alxamdulilah mar haddii abtigaa maaragtay uu ku qaadayo oo aadan maaragtay gaari la'aan ya ahayn. Hadda tareen waaba raacayaa bay tiri. Anaa idhi xaasha wujuud, xaasha wujuud, xaasha wujuud baa idhi. Noocii tareenka loo quuri jiray yaa ma ihid. Jactadka intaa la eg kuma quuro inaa cabbaar fikirtid yaa cid aa kula dhex sheekaysato intaa weydo, dad cad iska dhex gasho ma doonayo. Waa lagu qaadaa, waa lagu geynaa, insha Allahu. Berrina waa kaa soo laabanaa. 6 saacadood waxba maaha, tartiibna waa isaga soconaynaa. Nabadgalaa dheereeya. Halkaa kowda inoo qoran, labada haddaan tagno mar baa labada kor seexan jirtay.
Maya.
Alxamdulilah, taasaa maaragtay muhiim ah. Muhiim waxaa inaa nabad gurigeena ku tagto. Muhiim waxa ah hooyadaa ya inaa nabad ku dhex, maxaan ku idhahdaa, aa ugu tagto. Taas baa inoo muhiima, abti. Marka waa kaasaaya. Waxa waaye hadda dal kale waaye, laakiin laba daloo aan waxba isdoorinoo isu dhoweeye. Waa ka xumahay shidaalka magaalada dhexdeeda inaan uga shubanno baa ku fiicnayd oo ku qurux badnayd. Ilahay ma qadarin.
Ma ka baxnay?
Waa ka baxnay. Autobahnkan kaga shubanayno. Autobahn waa kaasaa labada qaalisan, laakiin haddi Xaaji Taaj sentiyo wuxu noqon mayo.
Sentiye wuxuu noqonayaa?
Maya.
Ah, sentiye isdheer yihiine, sentiye wuxuu noqon mayo. Muhiimadda waxa waaye inaan shubno waaye muhiimadda.
Insha Allah.
Gaarigaa maaragtay, maasha Allah, ha la soo duceeyo, Ilaahayna nabadgeeyo. Muuqaalkaana waxaa ka daawanaysaan barta Manaal Beeldaaje ay ku leedahay YouTube-ka ka daawanaysaan. Waddadaa hadda waxay ii sheegaysaa Australia marka la galo in 110 ka badan miyaa tiri?
Ah, laguma socon karo.
Laguma socon karo, laakiin Germany markaan joogno annaga waa fasaxnaa. Wakaas hadda saasaa u fasaxaya. Intee hadda ku socdaa? 140.
140.
140 ku socda. Halkaa dadka ka tus. Waa kaasa, waa fasaxeynaa, waa fasaxeynaa. 140, 150, saasaa u fasaxeynaa. 160, halkaa ka tus dadka.
Bisinka, bisinka.
Intee maraya? 170, saasaan u fasaxeynaa. Maca salaama, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waddada alleyle halkan dhismaa ku socda, 100 baa la yidhi. Dib ugu laabta, waa gaabinaynaa.
Noo gaabi, noo
Maasha Allah, Jarmal intaasu sharaf leeyahay. Waxaan u bixiyey mataqaanaa? Jarmal waxaan u bixiyey highwayga markaa fusho, ninba taagtii ha tallaabsado. Taas wiilasha waxaa maraya 200 iyo ku soconaya maraya taas. Taa waxaa maraya dadka oo meel dhexaadka ah. Taa saddexaad khabraag warna Allah shaydaan ku yaal. Waa idin salaanay. Goor dhaweyto waxaan ka soo baxnay magaalada Frankfurt, waxaan u soconnaa dalka Germany, waxaan u soconnaa Innsbruck oo ka tirsan oo ku taala dalka Austria. Austriyada aniga Australia iga khaldantaa moogta, Ilaahay amarkii ya. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego 600 oo kilomitir waaye, ku dhowaad 6 saacadood aan soconaynaa. Cabaaraan hadda sii soconnay. Hadda gaarigaa diyaaradda ah maaragtay la saaran yahay. Waxaa la wadaa quruxdii oo qofa baa la wadaa. Waxa waaye, wallaahi waa u quuri waayey. Diyaaradna waan weynay oo magaaladeeda airport ma leh. Waana u quuri waayey, maxaa la dhahaa, tareenna waa u quuri waayey. Waxaa waa ku jactadaysaa ya maaragtay noocii bas iyo tareen la saari la jiray adiga maaha, xaasha wujud. Marka haddaan sii soconnaa, xaggaan iska maraynaa, waa iska tamashilaynaynaa. War dee hadal nacas waa liide. Ilaa Australia 6daas saacadood gaariga waa shidaalaan ku shubanaynaa, maasha Allah. Soomaaliya maaragtay, qofku markuu gaariga ku siiyo, ku qaadayo, meel ku keenayo oo lafta keeno, qofka la qaadayaa dhaamin jiray. Gaariga ma inoo dhaaminaysaa?
Diyaar waay.
Yaa wakaasaya diyaar weyaa la yidhi, waxaa lagaama rabo. Marka haddii ha nala socda, nala socda, nala socda, waa guuri caawa ya muddaa la soconaya. Safarkaa safar dheer waaye.
Dheer yaa.
Odaygu intay soo haynaysaa?
Ya.
Intay soo haynaysaa?
Wallahi inaad nala joogtid wax badan badan aan iska rabi lahayn.
Ah, okay.
Hadda adiga waqti noo
Ani waa hadde odaygu waa magaalo guuraysa.
Reer Austria waa ku taageeraan, ma ogtahay horta anaa
Waranu reer Austria waxay ma gelina meesha adaan kugu leeyahay. Adiga intee laga haynaysaa?
Aniga waxaa intaa jeceshahay.
Hadda jidkaan taagannahay, diyaaraddii waa buuxinaynaa, ya full tank baan ka dhigaynaa. 5 saacadood baa noo haray, safar yar maaha. Ilaahayna nabadgeeyo. Safarku waxaa la yidhi waa qidca min annaar, waa qayb ka mid a naarta. Ilaahay innaga inoo kama dhigo. Innaga Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo ka dhigo qidca mina janna, maasha Allah. Marka waa kaasaa, gaarigaan buuxsanaynaa. Ilaahay hana nabadgeeyo. Ustariya waa horaa igu dambaysay, anoo muhaajiraa soo maray. Ya maanta nin muqdara oo diyaaraddiisa wata ya baan ahay, maasha Allah, maasha Allah. Muhaajirkaa tahriib yaan loo fasiran. Waa aan oday dalxiis ahaa oo dalxiiska la soo fogaaday ahaa, waan soo maray. Marka waa kaasayaa, gaarigayaan hadda buuxsanaynaa, mar dhow baan shubaynaa, kafee baan xagga ka qabsanaynaa. Agtahaye diyaaradda inaan raacday kan inaan raacday, kee kalsoon tahay?
Maya walaa, diyaaradda inaan raacno ku haysiin. Saanoo ku haystaa.
Saanaa ku haystaa. Waxay noo soo qabtaa, ani reer bul waa rabaa iyo biyo, biyo, biyo caadiya. Maxaa dhacay? Maxaa Oo waaweynaya.
Waaweyn miyaan qaadi karnaa? Haa, dee waaweynka ku diidoyaa.
Ma caadi iska soo qaad biyo, biyo ee yaryarka maa noo soo qaato.
Ee yaryarku ma qaboobo.
Bas waaweyn ka soo qaad, waaweyn ka soo qaad. Safar dheer aan sugayay.
Baraf soo raadinayo la gadaal aado.
Laba caagoo biyo ah wey haa evian soo qabo, laba inoo soo qabo. Adigu maxaa lahayd?
Shiina, wax ma af garanaysaa? Wax ma af garanaysaa?
Ha ha.
Waa garanayaa ninkan nin xariifka waaye.
Waa tagay, waa tilaabsadane.
Adu maxaa lahayd?
Latte macchiato.
Latte.
Waa kaasaa.
Oo XL ah. Belog. Caano keliya.
Sharafta ha iga qaadan.
Maalin waxaa igu dhacday, mataqaanaa, caanaha markuu joojiyo wuu joogsanayaa, kafeegu cabaar ka bacdi wuu soo daadanaya. Caanihii joogsanaa waa qaatay, tareenaa raacay. Saacad ka bacdi baa waxaan ogaaday inaa caano keliya cabaaya. Waa ujeedaan, waa soconnaa, laakiin Stau baa jira. Stau micnaheedu waxa weeye, markaan dadka luuqadan aanu baranay aan garanayn aan u fasiro, waa saxmaa jirta. Saxmana macarabi bay ahayd. Jam baa jira, jamnana English buu ahaa. Adiga maxaan dhahnaa, maxaa Soomaaliga, maxaa lagu Jidka ma xirna, micnaha xoogaa ciriiriyaa jira, ciriiri, ciriiri.
Jidka waa xiran yahay. Saxmad.
Ciriiri. Saxmadu waa carabi, saxmadu waa carabi. Marka ciriiriyaa jira, gawaaridiyaa sanka isku haysta, san isku haysaa jira. Marka waa kaasaaya. Annaga sharcigaygu waxa waaye, marka waddadu saa u xidhnanto, halkaa shil baa ka dhacay baa u malaynayaa, sababtoo ah booliis iyo gawaari dabdamisa ama ambulance abaa taagan. Marka waa ujeedaan meeshu sibay buuru tahay. Annagu waa daadegaan hadda ku jirnaa, gawaarina xaggaas waa kasoo, annagu waa sii daadegayna, kuwana xaggaas kasoo daadegayaan. 80 halka ka badan laguma socon karo. Waddadu waa ciriiri. Maaragtay, waxaa noo qoran inaan Innsbruck tegayno 1:05. Aduu laga yaaba inaan kafee usii istaagno meelahaas oo maaragtay ilaa 20 daqiiqo ama 15 daqiiqo ay nagu darsanto. Waa taas.